Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Caawa qodobadeenna ugu waaweyn waa arrinkaa uu ku kacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Waa arrin taariikhiya, waa arrin aan marna aan la filaynin, laakiin soo kordhay. Maxay tahay arrinkaasu? Maxay ta uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland? Qodobkeenna ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan kaloo oo aan qaadaa dhigayaa madaxweynihii ugu magacawnaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii dagaalka culus ee jugti iyo jegtu ay ka socotay Masaajid Cali Gaduud, meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo. Maxaa koosgareeyey Xasan Sheekh Maxamuud asagoo jooga Cadale, shalayna laysku fara saaray Masaajid Cali Gaduud, toddobaadkan aan ognayn inuu ku sugan yahay deegaamadaas asagoo cimaamad surka ugu duuban tahay, tuutana qaba? Maxay uga dhigan tahay shacabkaas? Maxay shacabka ku kala tageen? Maxay isugu yimaadeen? Maxayse tahay markii uu yimid Shabeellada Dhexe ama eriyadaas aan hadda aan ka hadlayna, Cadale iyo Moqokori, iyo xaaladda isa sii laba jeer jibbaartay oo Shabaab sii laba jeer jibbaareen? Yay ka gows haystaan? Maxaase asaga ciidamadiisii iyo awooddiisii xaggee ku kala dhantaalantay? Xaggee aaday? Dagaalkase ma asagaa hagaya? Meeye saraakiishii ciidanka? Meeye xukuumaddii? Xaggee waxaasoo dhan aadeen? Waa qaadaa dhigaya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan qodobkayga koowaad aan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed ayaa dhallinyaro gaaraya 70 wuxuu u fidiyey, 70, macnaha 70 dhallinyaraa wey, wuxuu u fidiyey cafis siday ula qayb qaataan qoysaskoodii iyo ehelkoodii maalmaha ciidda ee nagu soo aadan ee farxadda ah. Dhallinyaradaas ayaa waxay ku xirnaayeen jeelka Kismaayood. Madaxweynaha ayaa kala shaandheeyey dadkii shacabka ahaa ee ku xirnaa jeelka, qaybahoodii kala duwan wuu kala shaandheeyey. 70 qof ayuu sii daayey iyo cafis baa tihiin, maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay gabaabsi sii tahay, naguna soo wajahan tahay maalmihii ciidda oo farxad ah. Wuxuu ugu talagalay, qiimeeyey inay dhallinyaradaasu 70-ka qof gaaraysa ay kula ciidaan farxad iyo wanaag qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ah geesi taariikhi ah, waana Sayid Axmedka sabanka nool oo taagan. Sayidku way u kala soocan yihiin dadku, kuwa fiican iyo kuwa xun. Waxaana aad iyo aad u mooddaa mar walba inuu danaynayo dadka uu madaxda u yahay ee reer Jubbaland inay farxad kula noolaadaan, wanaag ku wada noolaadaan, isku keenis iyo midnimo in lagu wada noolaado. Sidaad ogsoon tihiinba, dadka reer Jubbaland ayaa muddo dheer kala qoqobnaa, kala taagtaagnaa, aan isku soo dhoweyn, laakiin sannadka maantaya waa ka duwan tahay taasu. Tii waxay noqonaysaa inay isku tashadaan reer Jubbaland, ismuujiyaan inay isku dad yihiin, wadana dhasheen, ehelna yihiin, isku deegaanna yihiin. Wax kastoo oo dhacana xalay dhalay in laga noqdo. Guusha iyo gobonnimadaas ayaa waxaa la rabaa reer Jubbaland inaad ku noolaataan. Saddex siyaaboodba inaad eegtaan: mar inaad wada dhalateen, mar inaad isku deegaan tihiin, mar dad islaama inaad tihiin. Dowladda Jubbalandna uu yahay madaxweynaheedu Axmed Maxamed Islaan. Dad badan waa jiraa oo aan dareemaynaa aan ku qanacsanayn hoggaanka ama madaxweynahaba, laakiin sidaas ma aha xaaladdu. Waa ay ka duwan tahay, waana ay ka ballaaran tahay. Kan ku haminaya sannadkan dowladda ka jirta Jubbaland inuusan Axmed Maxamed Islaan ausan ka ahayn madaxweyne, kumaadan talagelin inay Jubbaland nabad iyo wanaag iyo dowlad iyo maamul wanaagsan oo suuban ay ku noolaato. Waxaad ku tala gashay qaska iyo labka ka jira meelaha qaarkood iyo dhoobo walaaqa iyo dowlad la'aanta inay ay ka jirtaad ku talisaye, nabadgelyo iyo wanaag kumaada talagelin.
Waxaa muhiim ah shacabka reer Jubbaland ee ayagu walaalaha oo sidaa haatan aan u sheegayba ah, meel kastoo aad joogtaan inaad gacmaha isqabsataan, inaad isku dad tihiin, wada dhalateen, isleedihiin, inaad ogaataan. Calaqaatee ama fadqalalle fakar xun oo daciifa la yimaada la waayi maayo, laakiin taas wadajirka ayaa ka adag kana wanaagsan. Wadajirkiinna adkaysta, dawladdiinna iyo maamulkiinnana addeeca. Madaxweynahanna wakaa guulsha iyo gobonnimadaa samaynaya. Dhallinyaro siyaabo kala duwan lagu soo xirxiray, cid kastoo ay ka kooban yihiinba ayuu cafis u fidiyey, dadkoodii iyo deegaankoodii iyo qoysaskoodiina caawa farxadda kula jooga. Waxa uu kala shaandhaynayaa, kala saarayaa qof kaste ee waxa uu yahay, dawladnimadiisa iyo dadkiisana waa uu jecel yahay, wuuna daraynayaa. Ha lala shaqeeyo dawladdaas suuban ee reer Jubbaland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Islaan. Yaan laga hor imaan, yaan laga hor istaagin. Cid kastoo isku dayda, meel kastoo ay ka timaadana, uma suurtagelayso inay Jubbaland carqalatayso, dawladdeedana burburiso. Madaxweynaheeduna waa Axmed Maxamed Islaan. Haddii aad goobaysaan inay maamulkaas oo uu eber noqdo oo uu digada noqdo, ma shaqaynayso. Haddaad goobaysaan hal shilin ah inaad ku qaadataan sharafta iyo wanaagga reer Jubbalandna, ku shaqayn mayso. Jubbaland aaminaaddeeda iyo safe inay safe noqoto waxaa maantay keeni kara ama ku fadhiisan kara ama ka hadli kara adin iyo afba waa Axmed Maxamed Islaan. Cid kale Jubbaland laguma aaminayo. Taa un ogaada. Waayahay, halkaa iyo Moqokori iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahanba wuxuu ku meeraysanayay inta u dhaxaysa Moqokori iyo Cadale. Intaa uu joogay waxaan u malaynayaa ilaa 10 dagaal ayaa dhacay oo Al-Shabaab iyo ciidamada ah. Maxaa koosgareeyey inay Al-Shabaab sii laba jeer jibbaaraan awooddoodii dagaalka, asagoo Xasan Sheekh Maxamuud Cadalo fadhiyo, marna Moqokori jooga? Waxay ku tusinaysaa Al-Shabaab iyo dadka deegaanku inay saaxiibba yihiin, heshiiyeen, isku mid yihiin, kana tashadeen maamulka xun ee macnolaawaha ee Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay garowsadeen inuusan wax badan soo kordhinaynin ee ay tahay bil saddex reer way kaa waddaa, laakiin reer kuma geyso. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud buu ku soo ururay. Waxay ka gaabsadeen wada shaqayntii, waxay ka gaabsadeen isfahankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha deggan Shabeellaha Dhexe oo ugu badan yihiin reerahoodu. Meelaha dagaalku ka socdo waa intii Abgaal degganayd wey. Intii Masaajid Cali Guduud Abgaal baa iskale, halkaa iyo mataqaanaa isheeg Cadale Abgaal baa iskale. Intii Abgaal degganayd baa xabaddu ka socotaa. Xasan shalay ayadoo xabaddu socoto oo dhuunkaamayso ayuu ka duulay, Muqdisho tegi. Saakina wuxuu u aanbabaxay halkaa iyo Turkiga. Waxaad fiirinaysaa oo marka mararka qaarkood eegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inay tahay cimaamadda surka ugu duuban. Cid kale oo dowladdaa la taraxda ama la maamusha ama la maamuli kartaa inaysan jirin. Dowladdii dhammaydba cimaamadda surka ugu duuban iyo tuutaha uu qaba yuu ku kooba. Saraakiishii buu u diiday inay shaqeeyaan, xukuumaddii ra'iisul wasaaruhu u diiday inay shaqeeyaan, baarlamaankii waa diiday inay shaqeeyaan. In allaale iyo intii dowladdu ka koobnaydba asagaa dhinac kasta ka soo afuufay, dhinac kasta ka soo qabtay, isku meel buu isugu keensaday shaqadii. Asagoo oo isku meelka isugu keensaday, ummaddii iyo shacabkii iyo tolkii ugu xigay oo reer Abgaal ahaa waa anfici wey. Abgaal way shidhay, shir jaraa'id bay qabatay. Shirkaa jaraa'id oo ay qabatay waxay dhaheen: ma danteennaan ka shaqaynaa oo aan u tashannaa mise danta Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay isku raaceen dhammaantood inay danta Abgaal ama deegaankooda ay ka shaqeeyaan, danta Xasan Sheekh Maxamuud ee ah bil saddexda reerna waa kaa kaxaysaa, reerna kuma geyso, inaysan raacin una danayn. Sidaa darteed ayaa waxaa keenaysa in mar walba Al-Shabaab kaga adkaado Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellaha Dhexe. Waayo, shacabku haddaysan haysan dowladay isku halleeyaan, haddaysan haysan madaxay isku halleeyaan, haddii dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ay cimaamadda Xasan Sheekh Maxamuud surka ugu xidhan ay noqotay, waa ay ka gaabsadeen cid kaste oo ama isku hayb ha noqdeen ama kala hayb ha noqdeen Xasan Sheekh Maxamuude, waa ay ka gaabsadeen, dantoodayna u qumeen. Waxayna go'aansadeen nabadgelyadooda, ilmahooda iyo makastooda iyo carruurtooda iyo xoolahooda inay si nabad ah ugu noolaadaan. Waayo, danta Xasan Sheekh Maxamuud waa bil saddex, meel kuma geyso, meel kuma wadi karto. Dowladdii dhammayd waa cimaamadda surka ugu xidhan, mana anfacdo. Abgaal sidaasay dhaheen, nama anfacday dhaheen cimaamadda surka ugu xidhan Xasan Sheekh Maxamuud. Danahooday u qumeen. Dadka shacabkaa maalmo dhoweyd wuxuu dhulka iskula dhacahayey, isku baroorinahayey, baroorta iyo xaaska uu la dhex joogay reerkii jifadiisa Abgaalaha. Shirkii Abgaal markii ay shireen, wixii ka soo baxayna waxay noqotay danta Xasan Sheekh Maxamuud ee ah bil saddexda yaanaan u qumin ee danteenna aan u qumin. Saasaa waxaa keenaysa mar walba marka inay awood loogu awood roonaado dowladdii oo kaga awood roonaadaan Al-Shabaab, baabuurtoodii iyo tignikadoodii iyo saanadoodana iyo deegaamaday joogeen iyo magaalooyinka joogeen iyo dhufaysyadoodiina ay gacanta ku dhigaan kana adkaadaan. Waayo, Xasan iskuma xamili karo dowlad surka ugu duuban iyo damaca anugu aan leeyahay ha fulo, isma qaadan karto. Ninbaa waxaa laga sheegay qaalullaahu tacaaliyo qur'aan baa fasgaroobay, iskama qaadan kartee. Qaaliyow kala daa, Xasanow kala daa. Dowladdii dhammay surka ay ugu xidhan tahay oo damaceedii iyo waxeedii iyo maamulkeedii iyo sharafteedii waa cimaamadda surka ay ugu xidhan, haddana aan guulaysto iskuma heshide. Bal midku hagaag, Xasanow, bal midku hagaag, iskuma heshide. Cimaamaddan inay noqoto saraakiishii kala duwnayd, xildhibaanadii baarlamaankii, xukuumaddii dhammayd ee ra'iisul wasaaraha iyo wasiirrada ka koobnayd, intiibayna cimaamaddan ay kuu tahay, aadna guulaysato. Bal inaad isku heli karto iyo inaadan isku heli karin, bal gadaal isku raac oo fiiriyo qayme. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu leennahay. Idaacaddeenii intaas ayaannu ku soo koobaynaa. Ilaa iyo kulanti wanaagsan. Xilliyada aad mar walba aanu kugu talagalnay inaan idiin soo gudbinno waa xilliyadan oo kale. Soo dhowaada haddaad horey inoola joogtay barnaamijka shiisheer garoya foge, haddaad hadda nagu soo biirtayna adna la socod wanaagsan, meeshaada ka qayb qaado. Habeennimo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.